Dowladda Galmudug lama dirirsanin marka laga reebo ninka gaadhariga ah oo dadkao dhami yaqaanaan. Marka ninkaa laga reebo, cid aan la diriirsanahay oo kale oo Galmudug oo ma jirto, ciidamadana lama dirirsanin. Waxaan leeyahay gaarigaan ugu socdaa insha Allahu alkariim. Waxaan leeyahay maandhayskow, ama sumaysnaada ama miyirku ha idiin soo degay. Odagiiba waxarii qayb buu inta madaxa ka rusheeyey bay u fiicnaadeen, adinkana madaxa biyo isaga shubee naga wareeg. Waxaan anigu nin ciidan ah, dhammaan waxaan rabi lahaa inaan ciidamada ka hadlo. Horta marka ugu horeysa waxaa jira samanadan dambe waxaana bartay maaragtay haye fudud wax la dhaho ama dad dhallinyarahoo iskaba socsocda. Ciidamada Soomaaliya ama caalamkao dhanba waxaa weeye wuxuu u dhisan yahay, wuxuu ilaashadaa saddex da wax la dhaho. Gaaladu way ilaashataa, kuwa dabka caabuda xitaa waxay ilaashadaan saddexdaa da, kuwa kirishada caabuda waxay ilaashadaan saddexdaa da, dadka muslimkaahuna wuxuu ilaashadaa saddexda da. Isagaa ugu xaq badanba inuu ilaashado saddexdaa da. Waxaa la dhahaa koow waa diinta, waxaa ku xiga dadka, dalka. Waxaan rabaa ciidamada laga bilaabo naftayda horta intaa inaan fahanno oon shaqada aan leenahay aan fahanno ee aanan aadin meelo aan manaasib ahayn. Waxaan dareemahayaa ciidamo waxaanu aragnay dowladda Soomaaliya bay ka tirsan yihiin laku yidhi oo weerar nagu soo qaaday hadda ka hor oo dagaallo aan la yaabno oo jahaalo la yidhaahdo nagu soo qaaday. Waxaan isniri nimanku maxaa kasi ah? Waxaa igu soo dhacday innagoo yar yar oo geel jira ah ayaa waxaa noo yimid nin odaya oo qayla dhaaminahayo la waa war soo baxa. Waa soo raacnay ninkii. Markaan soo raacnay wuxuu noo keenay waxaro uu inta dhibeeyey. Markuu dhibtii mariyey, dhibtii markuu mariyey ayaa dhibtii uu marmariyey waxariibaa ilaa xoogaa sibaa maskaxdii ka noqota. Marka ariga ha lagu duwaa la yidhi, arigeedu ha lagu daayo. Neef canig walbaaba wuxuu agmaray hooyadiis. Marka waxaan leeyahay nimankaasu waxaan ku soo matelay maqashaasoo kale inay yihiin dhibta la mariyey. Waxaa weeye waa hooyadiin baad ag marteen, nimayow raalli naga ahaada, annagu inaan idinla dirirna ma rabno. Ciidamada Galmudug lama dirirsanin, kuwa federaalka lama dirirsanin, dowladda Galmudug lama dirirsanin marka laga reebo ninka gaadhariga ah oo dadkao dhami yaqaanaan. Marka ninkaa laga reebo, cid aan la diriirsanahay oo kale oo Galmudug oo ma jirto, ciidamadana lama dirirsanin. Waxaan leeyahay gaarigaan ugu socdaa insha Allahu alkariim. Waxaan leeyahay maandhayskow, ama sumaysnaada ama miyirku ha idiin soo degay. Odagiiba waxarii qayb buu inta madaxa ka rusheeyey bay u fiicnaadeen, adinkana madaxa biyo isaga shubee naga wareeg. Wiilasha dhallinyarada intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa, waxaan maqlahayay qawaariish baa waddankii qabsatay, qawaariish baa ka dhacday. Waxaan lis leeyahay qawaariish waa fashilantay, way fashilantay. Awalba nin baa soo dir, rag baa soo diran jiray, waxay ku heshiiyeen waa ka warqabnaa. Dowladda baan idiin dhisaynaa oo dowlad baan idinka dhigaynaa. Waa dalkoodii, wuxuu leeyahay dowlad baan kaaga dhigaya, adigu dowladdaas baa tahay, khayraadka dalka anigaa leh, cid kasta oo diinta islaamka ku abtirsataana waa dilid, adigaa lagaa rabaa inaad disho. Intaasaa laga dhaadhiciya, asna haye buu yidhi. Wax uu dili kara iyo wax uu dili doonana midna ma jiraan, ma garata. Saasuu ku fashilma ninkaas. Waxaana leeyahay dadka ka baqaya ee raalli ahaada, anigu ka baqi maayo Ilaahay iidankii. Waxaana rajaynayaa maalmaha fooda nagu soo haya Insha Allahu gooraan fogeen wiigga gudihiisa gafuur dhiigle goortuu la tagaan isgaransiino. Waxaan rabaa taasna inaan intaa uga gudbo. Waxaan rabaa dowladaha caalamka sheegta oo aan ognahay qaarkood xayndaab dambiile ah inay ku dhex jiraan. Waxaan leenahay, adeer, dalka annagaa iska leh, dalka annagaa leh. Inta maaragtay dad oo diintoodii ka tegey oo dadnimadoodii iibsada oo waxay yihiin la arag, inaad intishaar u soo geliso aad tidhaahdo khayraadka dalkan ku guranaya, aqligaasi ma shaqaynayo. Dalka annagaa leh, ciddii muraadka lahuna annagay mucaahadana galagelaysaa, ma garata? Waxaan leenahay ha ku lumin oo ha ku kadsoomin. Haddaa hadda ka hor ku luntana hadda ka baaqso, haddaad diidana caanahaad ka heshaad heli doontaa insha Allahu alkariim. Taasna waxaan rabaa intaa inooga gudbo. Waxaan leeyahay dadka Ahlusunna Waljamaaca ku abtirsada, adinkoo raalli ah, adhowdii insha Allahu alkariim nimankan waa la iska xoraynayaa. Weliba si fudud baan isaga xoraynanaa Ilaah idankiis, mana ku shakisanin inaan iska xorayno. Waxaan rabaa hadhowdii yaa la dambaabino, wala saan rabay, wala halkaasaan ka soo baxay, wala meeshaasaan
Ayaa war ha dambaabin, adi gurigaaga fadhiyey.
Macnaha ceebtaa iska ilaali adiga hadda iyo inaad been sheegto hadhowdii. Nimankaasna waxaan rabaa intaa inooga gudbo. Dhammaan raalliha layga ahaado. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxa weeye waxaa bartay maaragtay dee arrimaha iyo fudud la yidhaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo toosiyo talada iyo tigaadda intaba. Ahlusunna Waljamaaca iyo diinta islaamkana kor Allaha ka dhigo. Shuhaadadeenniina waxaan leenahay meeqaan sare Allaha geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.